Asxaabii, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddii ay ugu cusubtihiin, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Filinkan wuxuu ku bilaabanayaa ninkan magaciisa Bright ayaa la dhahaa, wuxuuna qabaa cudurka syndrome. Dadkao dhan si aad uma yaqaanin cudurkaas, laakiinse dadkao dhan markuu dhawaaq sameynayo way la yaabaan. Asagana midaas shaqadiisa maahan, nafsadiisa ayuu ku kalsoon yahay. Mar walbana wuxuu jecel yahay inuu horumar gaaro, laakiinse dadka mar walba asaga ayay fiiriyaan. Asagoo muusig u daaran ayuu wadada marayay, muusigaas ayuuna iska qaqaadayay, aad ayuuna u faraxsanaa. Isla marhaantaas wuxuu arkaya inay boolis soo daba joogaan. Wadada geeskeeda ayuuna istaagayaa. Askariga markuu u imaadana wuxuu dhahay, "Xawaarahaga mid ka sareeya ayaa ku socotay." Warqadihiisa ayuu jeegareynayaa. Intuu la hadlayana wuxuu arkaya isaga oo dhawaaqayo. Markaas kadib askariga wuu la yaabayaa, asagana wuxuu ku dhahayaa, "Syndrome cudurka la dhahaya ayaa qabaa, hadeertaana waxaa rabaa macallin inaa noqdo." Askarigana wuxuu dhahayaa, "Midaas macquul maahan." Asagana wuxuu uga jawaabayaa, "Waxaa rabaa inaan wax bara ardada aniga camal ah, waxaana ku rajaweynayaa inaan horumar gaarsiiyo." Askarigana Bright si layaabla ayuu u fiirinayaa. Markaas kadib warqadihiisa ayuu u celinayaa, wuxuuna dhahayaa, "Hadeertaan fasax ayaa tahay." Ugu dambeyn wuxuu imaaday iskuulka oo rabay inuu macalinka ka noqdo, wuxuuna la kulmaya maamulada meeshaas haysato. Warqadihiisoo dhan ayuu tusayaa, wuxuuna dhahayaa, "Waxaa rabaa inaan macalin noqdo." Intay wada sheekeysanayaanna waxay arkaysaa inuu xaalad caafimaad qabo. Iyadana waxay dhahaysaa, "Midaan hadeertaan macquul maahan, warqadahaagii wax walbay kuu dhammaystiran yihiin, laakiinse xaalad caafimaad ayaa qabtaa, sidee ardada macalin ugu noqon kartaa?" Asagana wuxuu dhahayaa, "Midaas dhibaato ma lahan, aniga qofa dhibaato u geysanayo ma lahan, xaaladana yaraanteeda ilaa hadda ayay haysataa. Teeda kale waxaa rabaa ardada aniga camal ah inaa dhiirigeliyo, markay anigii arkaan inay aada ugu farxaan, niyadana aynan ka jabin ee si fiican wax u bartaan. Midaas ayaa ku rajaweynahay." Maamulaha iskuulkana waxay dhahaysaa, "Hadeertan waa ku qaata kuma dhihi karo, laakiinse waa ku soo wacaya haddii ay macquul noqoto." Ugu dambeyn Baraad guriga ayuu kusoo laabtay, wuxuuna la kulmayaa saaxiibkiisa Roon, wuxuuna dhahayaa, "Xaaladaada maanta sidee ahayd? Shaqada ma soo heshay?" Laakiinse Baraad wuu la kaftamayaa, wuxuuna iska dhigayaa qofaa shaqada soo helin. Laakiin saaxiibkiisa Roon wuu fahmayaa, wuxuuna dhahayaa, "Soo bax, aad dabaaldeg aadney." Laakiinse Baraad wuu ka diidaya, wuxuu dhahaa, "Guriga ayaa joogayaa." Roon intoo bixin ka horna wuxuu Baraad u sheegayaa aabihiis inuu soo wacay, wuxuuna ku dhahayaa, "Aabahaaga Norman ayaa kusoo wacay, wuxuuna rabiyay inaad la hadasho ee dib ugu celi callka." "Haye," ayuu ku dhahayaa Baraad, laakiinse kama haysa aabihiis inuu waco, sababtoo xaalado hore oo soo mara awgeed. Wuxuuna xasuusanayaa waxyaabihii hore asaga iyo walaalkiisa Jeff. Waxaa arkaynaa Baraad iyo walaalkiisa oo guriga usoo cararayaan, sababtoo aabahooda Norman ayaa imaaday. Markay arkaanna aad ayay uga farxayaan. Aabahooda iyo hooyadooda Elisna mar hore ayay kala tageen. Mar walbana wuxuu u imaadaa si uu ciyaalka usoo booqdo, ayaga ayuuna rabay inuu farxad geliyo. Markaas kadib intay wada joogaan, Baraad ayaa dhawaaq iyo qaylo sameynayo. Aabihiisna wuu ka xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa, "Jilinkan aa sameynaysa aniga uma baahni," weliba asagoo ku qaylinayo. Arrintaasna Baraad wuu la yaabayaa, wuxuuna dhahayaa, "Aniga xaaladda ma xakameyn kari." Aabihiisna wuu ku qaylinayaa, wuxuuna dhahayaa, "Waa inaa xakameysaa." Ugu dambeynna wuu ka tegayaa. Maalmo kadib waxaa arkaynaa Baraad iyo Jeff oo hooyadood caawinayaan, waxayna furanaysa meel dharka lagu gado. Customerkana waxay ku mashquulsanayeen Bright, sababtoo xaaladihiisa waxay ka ogyihiin malahan. Naagtan hooyadiis waxay kula talinaysaa inay geyso meelaha dadka dhimirka ka xanuunsan. Hooyadiisna arrintaas aad ayay uga xumaatay, mana rabto wiilkeeda inay iska fogeyso. Dhakhtarkan ayay u keenaysaa. Dhakhtarkan wuxuu rab xaaladiisa inuu wareysto, wuxuuna ku dhahayaa, "Aabbaha iyo hooyada furitaankooda saameyn miyuu kugu leeyahay?" Laakiinse Bright wuxuu dhahayaa, "Midaas saameyn iguma lahan, mana ka fikiraya hadeertaan arrintaas." Wareysiga kadib dhakhtarka hooyadiis wuxuu u sheegayaa furitaanka labadooda ka dhexdhacay inuu saameyn u geystay, xaaladiisana aad ayay u adag tahay, mana aha mid qof kasta uu fahmi karo. Baraad arrintaas markii uu maqlo wuu murgayaa, sababtoo wuxuu ogyahay xaaladaas hooyadiisoo keliya inay ku dhibtoonayso, aabihiisna arrintaas uusan ka walwalsanayn. Dhanka kale waxaa arkaynaa Baraad oo ciyaaro dheelaya, aabihiis ayaana meesha imaanayo. Ciyaarta markay dhammaatana wuxuu dhahaa, "Inaa idila hadla ayaa rabaa." Markaas kadib labadooda way isdagaalayaan, Baraydna xaaladda ayaa kusoo kaceyso. Ugu dambeyn aabihiis wuu xanaaqayaa, dadka hortooda ayuuna kula qeylinayaa. Dhammaan dadkana midaas way la yaabayaan. Asagoo xanaaqsan ayuuna meesha ka tagayaa, wayna soo dabakacayaan. Marka uu soo wado kadibna Bright wuxuu dhahayaa, "Aaba, ii sheeg waxyaabihii aa rabtay inaa ii sheegto." Laakiinse wuxuu dhahayaa, "Arrimaha Diyaan ayaa raba inaa idinkala hadlo." Isla marhaantaas isagoo hadalka u wado, Bright xaaladiisa ayuu xakameyn weynayaa. Aabihiisna arrintaas way ka xanaajinaysaa, si xoogla ayuu cajirka uga qabanayaa, wuxuuna dhahayaa, "Xaaladaada xakameey." Brightna aad ayuu u naxayaa, sababtoo xaaladiisa ma xakameyn kariyo, niyadda ayuuna ka jabayaa. Maalin.
Maalinta xigta waxaa arkaynaa Baraad oo galaaska joogo, xaaladiisa caafimaadna wuu awoodi weynaa inuu xakameeyo. Dhawaaq ayuuna sameynayaa. Macalimadana waxay dhahaysaa, galaaska inaa iga qasta ayaa ugu talagasha miyaa? Ma waxaa raadinaysaa qaaba ardada ugu qosolsiiso? Dhammaan ardadan asaga ayay ku qosqoslaayeen. Markaas kadib waxay ku dhahaysaa, hadeertan waa inaa raaligelin meeshan ka bixisaa. Asagana wuxuu ka raaligelinayaa qaladaadkii dhacay. Bartiisa ayuu kusoo laabanayaa. Haddana sida ayaa mar labaad dhaceyso. Maamulaha iskuulkan hooyadiis ayuu wacayaa, wuxuuna dhahayaa, wiilkaaga dhaqmadu ku dhaqmaa intaan kadib muu adkeysan karno. Baraadna wuxuu dhahayaa, hooy, aniga midaan ma xakamey kari. Hooyadiisna waxay dhahaysaa, waa maqashaa soo maahan, wiilkayga arrintan wuxuu kas u sameynaya maahan. Maamulahana wuxuu dhahay, midaas waxaa qaadanaya maahan, wiilkaaga haddii oo markale sameeya meesha waa ka wadanaysaa. Ugu dambeyn way soo baxayaan. Iyadoo rabta inay galaaska u celisana wuu ka diidayaa, wuxuuna dhahayaa, meesha inaa sii jooga ma rabi. Wayna soo wadanaysaa wiilkeeda, waxayna aadaysaa meel maktabada. Laakiinse Baraad wuxuu dhahayaa, banaanka ayaa fariisanaya, sababtoo wuxuu ka cabsanaya in meeshaas laga soo buriyo. Hooyadiis ayaa gudaha galayso, saacado fara badan ayay buugaag meesha ku aqrinaysay si ay isaga xaaladiisa u ogaato. Markay guriga imaadaanna waxaa u imaanaya wiilkeeda Baraad, wuxuuna ka raaligelinaya waxyaabihii dhacay. Iyadana waxay dhahaysaa, midaas qalad kuma lihid, adiga xaalad caafimaad ayaa ku haysato, waxaana la dhahaa Tourette syndrome. Waxayna go'aansanaysaa inay dhakhtar u geysa mar labaad. Dhakhtarkan ayay u imaanayaan, waxayna dhahaysaa, wiilkayga xaaladaas ayaa haysato. Dhakhtarkan wuxuu dhahay, aniga hadeertaa midaas ma cadey kari, teeda kale waa inaa sameeya tijaabooyin fara badan si aa u ogaada xaaladaas inay tahay in kale. Iyadana waxay dhahaysaa, wiilkayga xaaladiisa wax ma laga qaban karaa? Sababtoo wiilkeeda xaaladiisa ayay saaid ugu murugoonaysay. Markaas kadib way ooynaysaa ilin. Wiilkeedan hab ayuu siinayaa, wuxuuna dhahay, wax walba way noo hagaagayaan. Habeenkii Bride wuxuu soo wacayaa aabihiisa Norman, wuxuuna u sheegayaa xaaladii uu dhakhtarka kala hadlayay. Aabihiisna ma yaqaan wax uu ugu jawaabo, sababtoo wuxuu ku sameeyey ayuu xasuustaa. Ugu dambeyna taleefanka ayuu dhigayaa, wuxuuna ka shalaynayaa maadaama wiilkiisa oo mar walba ku qeyli jiray. Niyajab ayuuna dareemayaa. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, waxaa arkaynaa hooyadiis Ellen oo soo waday, waxayna u wadaa meesha dadka xanuunsan ay joogaan. Dadkaasna waxay dhahaysaa dhiirigelin ayay meesha kusoo bandhigayaan. Asaga kuma qanacsaneen Bride. Ugu dambeynna meesha ayay imaadeen, waxayna dhahaysaa, gudaha waa inaa galnaa. Waxaan arkaynaa dad fara badan oo waaweyn oo meesha buuxaan. Bridena wuxuu dareemayaa dadkaasita xaaladooda inay aqbaleen inay ku noolaadaan mar walbo. Maamadana waxay dhahaysaa, iskuulka banaanka inaa ka dhaafto ayaa kuu roon, iskuul guriga ugu sameysi oo meeshaas wax ugu barto. Laakiinse Ellen midaas kuma qanacsaneen. Markay soo baxaana wiilkeeda ayay raaligelinaysaa. Asagana wuxuu dhahayaa, meeshaas dib dambe inaa ugu laabto diyaar uma yihi, sababtoo dadkaas xaaladaas inay ku noolaadaan ayay aqbaleen, laakiinse aniga inaa dagaalamo ayaa u baahanahay. Haddaa dib usoo laabano, waxaa arkaynaa Bride oo taleefon loosoo diraayo. Saddex goob ayaana laga wacayaa. Goobta u horeysa markii uu imaado, wuxuu la kulmaya maamulaha, waxayna bilaabayaan inay wareysi ka qaadaan. Asagana wuxuu u sheegaya Tourette syndrome inuu qabo. Maamulaha midaas wuu la yaabayaa, wuxuuna ku dhahayaa, see macquul ku tahay inaa macalin naqato? Ugu dambeyn waa loo soo diidayaa. Haddana iskuulka labaad maamulihiisa ayuu la kulmayaa, laakiinse waa loo soo diidayaa. Iskuulka saddexaad maamulihiisa markii uu tagana muu sheegaya xaaladiisa caafimaad. Iyadana way ku wareereysaa qofkan qaabkiisa. Ugu dambeynna way usoo diideysaa. Sidaas ayuuna ku waayaa shaqadiisa saddexaad. Asagoo murugsan ayuu guriga kusoo laabanayaa. Saaxiibkiisa Ron ayuu u sheegayaa, wuxuuna dhahayaa, shaqooyinkao dhan waa leysoo diiday, waxaa sameeya hadda ma aqaano. Saaxiibkiisna wuxuu dhahayaa, soo bax, anigii raac, maskaxda ayaa soo degsanaynaa, club ayaan kuu wadayaa. Saaxiibada ayaa meesha imaanaysa, qoftoona hore ayay usoo wadaysaa ee soo bax, qoftaas inaa xiriir yeeltiy ayaa laga yaabaa. Asagana wuu ka diidayaa, laakiinse xoog ayuu kusoo waday. Ugu dambeynna waxaa arkayna ayagoo clubka joogaan. Bride clubka gabadhan ayuu ku baranayaa, labadoodana waqti qurux badan ayay meeshaas ku qaadanayaan. Xaaladiisana si wanaagsan ayuu u xakameynayay. Ugu dambeyn way ismacsalaameynayaan. Saaxiibkiisa Ronna wuxuu weydiinayaa xaalada date-kiisa siday ahayd, asagana way fiicnad ayuu dhahayaa, nafsadeedana waa xakameeyey. Haye, mar labaad muu laabanaysaa ayuu ku dhahayaa, laakiin maya ayuu dhahaa. Ugu dambeynna guriga ayay tagayaan. Maalinta xigta Bride call muhiim ayuu sugayay. Isla mar ahaan taleefonka soo dhacan wuu qabanayaa, wuxuuna ogaanayaa aabihiis Norman inuu la hadlaayo. Aabihiisna wuxuu ku dhahayaa, maxaa iisoo wici weysay? Waa mashquulsanaa ayuu dhahayaa. Markaas kadib wuxuu dhahayaa, inaa ii imaada ayaa rabaa. Wuu u imaanayaa si ay labadooda meeshaas ugu wada qadiyaan uguna sheekeystaan. Bridena wuxuu imaanaya goobta shaqada aabihiis ee dhismaha. Meeshaas ayuuna ugu tagayaa, wuxuuna weydiinayaa aabihiis siday u noqdeen shaqooyinka oo raadinayay. Laakiinse Bride wuxuu dhahaya, waa kusoo guuldareystay, ilaa haddana rajo ayaa leeyahay. Aabihiisna wuxuu.
Wuxuu dhahayaa, haddii aa wax dhibaato dareenta ama shaqo weysa, aniga iyo imow, meeshan ayaa ka shaqeynaysaa. Brightna arrintaas way la xumaanaysaa. Haddana aabihiis wuxuu ogaa Bright inuu waxba weydiisanin, wuxuuna ku dhahayaa lacag iyo waxyaabo kale haddii aa u baahan tahayna waa kusii karaa. Isagana way la xumaanaysaa midaas, wuxuuna dhahayaa hadeertan waxaa u baahanaha malahan, macalinna waa noqon doonaa maalin maalmaha kamida. Midaas ayuuna nafsadiisa ku qancinayaa mar walba. Markaas kadib Bright yaraantiisa ayuu xasuusanayaa, fasalka dhexdiisa ayuuna isku xakameyn waayey. Macalinkana banaanka ayuu soo bixiyey. Maamulaha ayaa loogu wacayaa, maamulahana si degan ayuu ula hadlayaa. Markaas kadib wuxuu ku casuumayaa meel xaflad la dhigayo oo muusiga, wuxuuna dhahayaa meeshaas inaa imaado ayaa qasab ah. Bright wuxuu isku dayaa inuu ka meermeereysto, laakiinse maamulaha wuxuu dhahayaa aniga amarkeyga waaye, waana inaa imaadaa meeshaas, aniga ayaana midaas go-aan ku gaaray, mana diidi karta, haddaba ogow. Wuuna iska ogolaanaya isagoo ka walwalsan. Ugu dambeyn xafladda markii la gaaray, Bright wuu isxakameey weynayaa, dhammaan dadkana asaga ayay fiirinayeen. Dadka muusiga soo jeedinaya cid ku mashquulsaneed ma lahan. Maamulahana Bright ayuu wuxuu uga wacayaa masraxa. Brightna isagoo walwalsan ayuu isku dayaya inuu soo kaco. Ugu dambeyn Bright masraxa markii uu imaado, maamulaha wuxuu ku dhahayaa xaaladaada dadka waa inaa la wadaagtaa. Brightna wuxuu dhahayaa aniga waxaan qabaa Tourette syndrome, cudurka la dhaho. Aniga teeda kaleet isma xakameyn karo, cudurkaasna wax daawo uu leeyahay haba yaraatee ma lahan. Marka sidaas daraadeed waxaan jeclaan lahaa sida dadka caadiga ula dhaqantaan oo kaleenta in ay la dhaqantaan, si aniga nolosheeda ah horumar u gaarsiiyo. Ayagoo dhanna way u sacbinayaan hadalkaas dhiirigelinta leh markii ay maqlaan. Brightna aad ayuu ugu farxaya waxa uu maamulaha u sameeyey. Dhanka kale waxaa arkaynaa Bright oo fikirayo. Ugu dambeyn waxaa arkaynaa isagoo goob shaqa laga soo wacay, laakiinse maamulaha markii uu tago wuu kusoo jeejeesayaa, wuxuuna dhahayaa adiga miyaa macalin noqon karto? Waa xanuunsantaha miis ogid miyaa? Sidee caruurta dhawaaqaaga u ilaalinaysaa? Sidee caruurta wax u baraysaa? Brightna wuxuu dhahaa aniga macalin waa noqon karaa, laakiinse niyadda ayuu kasoo jebinayaa, wuxuuna ku xirayaa shuruud ah inuusan dhawaaq sameyn intuu caruurta wax baraayo. Brightna midaas ma sameyn kari ayuu dhahayaa. Ugu dambeynna wuxuu go-aansanayaa inuu shaqadaas kasoo tago, wuuna murugoonayaa. Ciil dartiisna gaarigiisa ayuu ku dhex ooynayaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Bright oo habeenkii hooyadiis soo wacday, wuxuuna u sheegaya ninkaas sida qaabta daranle oo ula dhaqmay. Hooyadiisna waxay dhahaysaa wiilkeyga mar walba waa inay isdhiirigelisaa, rajadaadana maalin un way kuu rumoobaysaa, adigana waxaa tahay wiil geesiya, cudurka thyroidkana waa la dagaalamaysaa. Markaas kadib wuxuu diyaarinayaa listi ah iskuulyada asaga u dhiman, wuxuuna CV u diraya iskuulyadaas si uu mid kamid a xataa shaqo uga helo. Interviewga intuu sugayane wuxuu aadaya goobta shaqada ee aabihiis, wuxuuna dhahayaa waxaa rabaa meesha inaan kaala shaqeeyo. Aabihiisna wuu soo dhaweynayaa, wuxuuna dhahayaa intaa shaqadaa rabta ka helaysid meeshan waa ila joogi kartaa wiilkeyga. Asagana aad ayuu ugu farxayaa. Asagoo gurigiisa joogtana Diyaan ayaa u imaanayso, waana naagta uu aabihiis gadaal ka guursaday. Markaas kadib waxay ku dhahaysaa Norman adiga aad ayuu kuu jecel yahay, laakiinse asaga hadalkaas ma aaminayo, wuxuuna u maleynayaa inay beentee tahay. Iyadana waxay ku qancinaysaa inuu si dhab u jecel yahay. Markaas kadib waxay dhahaysaa adiga qof wanaagsan ayaa tahay, waxaana kaa muuqata inaad macalin noqon karto, midaasitina waa ku guuleysanaysaa, kaliya dadaalkaaga badi. Ugu dambeyn interview ayaa loo soo wacayaa, waxaana loo sheegaya iskuulka looga baahan yahay inuu imaado. Ugu dambeyn iskuulka ayuu imaaday. Maamulaha Kim ayaa lagu magacaabaa, gacanyarihiisana Henry. Ayaga ayaa soo dhaweynayaan, waxayna weydiinayaan su-aalo tiro badan, waxayna dhahayaan maxay tahay sababtaa ku dooratay inaad macalin noqoto? Asagana wax walba ayuu uga sheekeynayaa, wuxuuna dhahaya macalinimada waa jeclahay, teeda kale aniga cudur ayaa qabaa, cudurkaasna thyroidka waaye, haddana waxaa rabaa inaa ardada wax baro. Ayaga midaas aad ayay ula yaabayaan, waxayna dhahayaan sidee midaas ku dhaceysaa? Asagana wuxuu dhahayaa waa huba aniga inaan noqon karo macalin wanaagsan, xaaladda Touretteka aniga aa qabana midaas igama hor istaagayso, waxaana rajeynaya inaa ku guuleysto, haddii aa chance i siisaan waa kusoo waceena ayay dhahayaan. Maalinta xigta waxaa arkayna asagoo iskuulka lagu balamiyey. Macalimiinta ayaa loo balamiyey si ay asaga interview uga qaadaan, waxayna rabeen su-aalo fara badan ay qabaan inay weydiiyaan. Inta badanna su-aalahooda si wanaagsan ayuu uga jawaabayay. Ugu dambeyn macalimadan ayaa weydiisay haddii aad dhawaaq sameynayso sidee ciyaalka cashirada ku baraysaa, sideyna ku fahmayaan? Asagana wuxuu dhahayaa midaas wax dhibaato ah ma lahan, ciyaalka waxaa u sheegaya aniga cudurka aa qabo, markaas kadib ayaga cashirkayga si wanaagsan ayay u fahmayaan, wayna la soconayaan wax walbo, waxaana rabaa midaas inaan ku guuleysto inaan isku dayo. Macalimiintoo dhanna aad ayay ugu qancayaan. Brightna markaas kadib wuxuu dareemayaa maadaama interview labaad laga qaaday inuu midan ku guuleysto doono.
Markaas kadib aabihiis ayuu tagayaa. Aabihiis markuu weydiiyey interviewgiis siduu ahaane, wuxuu dhahayaa inaan ku guuleysanayo ayay u eg tahay, markaana rajo weyn ayaa leeyahay. Aabihiisna wuxuu dhahayaa, "Saa'id qalbigaaga ha u siinin midaas." Asagana wuu ka xumaanayaa, shaqadana wuu uga soo tagayaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Bright oo u imaanayo walaalkiisa Jeff. Aad ayayna u faraxsan yihiin, waxayna aadayaan meel golofka lagu ciyaaro si ay waqti ugu soo qaataan. Bright wuxuu sameynayaa dhawaaqyo. Managerka meesha ayaa u imaanayo, "Iska baxa," ayuu dhahayaa. Jeffna wuxuu dhahayaa, "Maxaa sameynaysaa?" Bright wuxuu dhahayaa, "Xaalad caafimaad ah aniga qabo waa midaan." Asxaabta kalena waxay dhahaan, "Anaga dhibaato kuma qabno inuu joogo ninkan," laakiinse maamulaha ayaa u diidayo, wuxuuna dhahayaa, "Iska baxa, haddii kale waxaan iiwacaya waardiyaha." Jeffna arrintaas wuu ka xanaaqayaa. Brightna wuxuu dhahayaa, "Xaaladda mar walba ayaa la kulmi jiray, waana la qabsaday." Dhanka kale haddii usoo gudubno, waxaa arkaynaa Bright oo u wacay Mr Kim, wuxuuna dhahayaa, "Anigii Henry waa fikirnay, waxaana go-aan kusoo gaarnay adiga inaa ku siino fursadaada macalinimada. Sababtaa midaas u sameynaynana wax kale maahan, waxaa rabnaa ardada midaas inay dhiirigelin u noqoto. Waxaana la geenayaa galaaska cusub, dhammaan macalimiintana waxay u keenayaan waxyaabo cusub." Markaas kadib hooyadiis ayuu wacayaa habeenkii, wuxuuna dhahayaa, "Shaqada aniga u baahnaa waa hele." Hooyadiisna waxay dhahaysaa, "Aad ayaa ugu faraxsanahay midaas, hadeertaana waxaa raba," ayuu dhahayaa, "master degree inaa diyaariyo." Hooyadiisna waxay dhahaysaa, "Ha degdegin, wax walbana way kuu hagaagi doonaan." Markaas kadib waxaa arkayna isagoo aada u faraxsan, wuxuuna fadhiisanaya kombyuutarka. Taleefka markuu damiyo kadibna app ayuu soo degsaday, wuxuuna rabay gabar uu shukaansaday inuu raadiyo. Nancy ayuuna arkayaa, waxayna ku balamayaa meel maqaayada. Ugu dambeynna way u imaaday Bright, ayadana way is arkayaan. Markaas kadib way fariisanaysaa. Bright wuxuu u maleynaya inay ka naxeyso, laakiinse iyada aad ayay ugu faraxsaneyd inay la sheekaysato. Xaaladda caafimaad u qabeen dhibaato uma arkeen. Markay soo baxaanna waxay iska wareysanayaan fanaaniinta ay jecel yihiin. Ugu dambeyn waxay ogaanayaan inay labadooda hal fanaan oo keliya jecel yihiin. Arrintaasna labadooda aad ayay u farxad gelinaysaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa asaga iyo Ron oo balooni isla dheelayaan. Ronna wuxuu dhahayaa, "Gabadha mar la kulanto mar labaad ma belamisid, saaxib, midaas maxaa ka wadaan, ifahansiiye." Asagana wuxuu dhahayaa, "Aniga hadeertaa midaas kuma fikiraayo, mana xiiseynaye." Saaxiibkiisna wuxuu dhahay, "Xiriir fiican inaa yeelato ayaa ku wanaagsan." Habeenkii waxaa arkaynaa asagoo guriga joogo, fariin ayayna usoo diraysaa Nancy, wuxuuna ogaanayaa inay saa-id uga heshay. Maalintii xigta waxaa arkaynaa asagoo imaada iskuulka, waana maalintiisa ugu horeysay ee shaqada. Dhammaan ardayda ayuu soo dhaweynayaa, wuxuuna dhahayaa, "Qofkii su-aal qaba aniga wuu iweydii karaa." Heather iyo Amanda ayaana hadalkiisa xiiseynayeen. Intuu hadalka usii wadana wiil ayaa galaaska caqaladeynayo. Wiilkaasiitin waxaa la dhahaa Thomas. Asagana wuu ka xumaanayaa, wuxuuna bilaabaa inuu la hadlo uu waaniyo. Marka ay xiisada dhammaato kadib, xiisadaha iskuulka markay ay dhammaadaana, waxaa arkaynaa dhammaan ardayda galaaskiisa oo si wanaagsan u macsalaameynayaan, aad ayayna uga heleen. Markaas kadib wuxuu arkayaa Thomas oo ciyaal la dagaalayo ama foodeynayo. Macalimada ayaana u imaanayso, waxayna dhehaysaa, "Hala yaabin cunugan, ADD AHD OCD ayuu qabaa, sidaas daraadeed ayaa foodadiisa kalifayso." Brightna wuxuu dhahayaa, "Dhibaatadiisa waxba uma arkaayo, waxaana isku dayaya waxbarashada si wanaagsan inuu u barto, anigana aan wax fahansiiyo." Gacanyaaraha maamulaha intuu la sheekeysanayana, Amanda aabaheed ayaa meel kore ka arkayo, wuxuuna dareemaya inay wax ka qaldan yihiin. Markaas kadib waxaa arkaynaa Bright iyo Nancy oo isla socdaan, waxayna qaadanayaan waqti qurux badan. Maalinta xigto markuu Bright iskuulka imaadane, wuxuu la kulmayaa Heather, waxayna dhahaysaa, "Karootada ma sii karaa bakeelaha adiga fasalka kuu joogo?" Brightna wuu aqbalayaa, hooyadeed ayayna raacaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Bright oo gudaha soo galayo, wuxuuna arkaya gabadhan yar oo meesha joogto. Aabaheed ayaana xafiiska ku jiro, wuxuuna ka dacwoonaya Bright, wuxuuna macalimiinta kale ku dhahayaa, "Aniga waxaa rabaa gabadheeda macalin xaaladiisa caadi ay tahay inuu wax baro, ee ma rabi ninkan Bright la dhahaayo." Bright markuu arrintaas maqlina wuu murugoonayaa. Macalimad Heatherna waxay dhahaysaa, "Midaas dhibaato malan, ka gudub." Ugu dambeyn fasalka ayuu imaaday, casharadooda ayuu siinayaa. Dhammaan ciyaalkan aad ayay ugu faraxsanaayeen. Xiisada markii laga soo baxay kadib, Heather ayaa dhahaysa, "Macalin, waa qurux badan tahay." Asagana wuxuu dhahay, "Timahaaga aad ayay u qurux badan yihiin, waana ka helay. Daawada awgeed ayaa lagaga jara," ayay dhahaysaa. Markaas kadib hooyadeed ayaa u sheegayso, waxayna dhahaysaa, "Gabadheeda kansar ayay qabtaa, sidaas daraadeed ayaa timaha uga jaray. Hadeertaana xaaladeeda inay soo fiicnaanaysa ayaa dareemayaa, laakiinse wax dhibaataa mala midaas. Qof kale inaa u sheegin ayaa kaa raba arrintaas, sababtoo anaga private ayay noo tahay." Asagana wuu ka ogolaanayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Bright oo Nancy u imaaday, Wuxuuna u sheegaya master degreegiis inuu isku diyaarinayo. Iyadana waxay dhahaysaa, dhiirigelin waa inaa muujisaa. Teeda kale waxay ku dhahaysaa, adiga dadka sidee ugu dulqaadan doontaa haddii aad dhexdooda imtixaan ku galaysa? Dhibaato ayaa kaaga imaahayso. Asagana wuxuu dhahaya, midaas mar hore ayaa ka fikiray, waxaan rabaa fasal gooniya inaan ku gala imtixaanka. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa isagoo imaada goobta imtixaanka. Markuu dhaho fasalkayga goonida ayaa u baahanahane, waa loo diidayaa. Waxaan lagu dhahayaa, dadka dhexdooda ayaa ku galaysa, aniga fasal gooni kuuma hayno. Ugu dambeyn aabihiis ayaa taleefon soo diraayo, wuxuuna ka xanaaqayaa wiilkiis maadaama la cabiidsaday, waana loo ogolaanaya in fasal gooni la siiyo maadaama aabihiis uu u dooda asaga. Baraydna maadaama aabihiis u dooday, wuu u mahad celinayaa. Ugu dambeynna imtixaankiisa ayuu u fariisanayaa. Intuu imtixaanka u fadhiyana, dhawaaqyada asaga uu sameynaya ayaa dhibayaan, laakiinse wuxuu isku dayaya inuu isxakameeyo. Imtixaankiisana sidaas ayuu kusoo dhammaystay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Baraad oo xiise dhigaayo. Ammaanta ayuu arkaya albaabka taagan, wuuna soo wadayaa. Waxayna dhahaysaa Ammaanta, sababta fasalkaaga uu maawaayo maxaa waaye? Asagana wuxuu dhahayaa, aabbaha ayaa midaas kuu dooray, aabbaha fikradiisana fikrad xun ma naqon karto. Wuxuuna rabaa aabbaha macalin kale inuu ku baro. Macalimiinta iskuulkan joogaan dhammaantoodna way wanaagsan yihiin. Wuuna qanciyey gabadha. Markaas kadib wuxuu arkayaa Thomas oo meel wax ku qorqorayo. Markaas kadib wuxuu ku qancinayaa inuu fasalka keeno. Dhammaan ardayda way maqnaayeen. Brightna wuxuu dhahayaa, inaa wax qorto ayaa kaa rabaa, laakiinse Thomas wuxuu dhahayaa, aniga wax qorista ma jecli. Brightna wuxuu dhahayaa, aniga xataa ma jecli, laakiinse dhibaatadaada ayaa xal u hayaa. Wuxuuna fahansiinayaa qaabka ugu quruxda badan leh oo asaga wax ku qori kariyo. Ugu dambeynna Thomas wuu la qabsanaya inuu wax qoro. Dhanka kale waxaa arkaynaa Bright oo Nancy soo waday, wuxuuna u geynayaa familkiisa si ay meeshaas iskugu bartaan. Familkan gurigooda xaflad yaro gaabagaabey ayay ku qabeen, waxayna ku faraxsanayeen maadaama uu wiilkooda u keenay gabadha uu jecel yahay, wayna soo dhaweeyeen. Markaas kadib xafladda markay dhammaato, Bright hooyadiis ayuu la hadlayaa, wuxuuna dhahaya, waxaa ka cabsanaya Nancy inaa dhaawaco. Hooyadiisna waxay dhahaysaa, sidaasa u fikirin, adiga waxaa tahay qof wanaagsan, mana dhaawacaysid Nancy. Asagana wuxuu rabaa Nancy inuu farxad la qaato. Hooyadiisna way dhiirigelinaysaa, waxayna dhahaysaa, mar walba xaaladaada waa inaad dejisaa. Sidii ii muuqatana Nancy adigu way ku jeceshahay. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Heather inaysa iskuulka imaan, sababtoo xanuunka kansarka ayaa ku saa'iiday. Brightna ardada wuxuu ka codsanayaa fariimo dhiirigelin inay u qoraan, laakiinse maalinta xigta wuxuu ogaanaya inay dhimatay. Wuxuuna imaanaya meesha kiniisadda, laakiin gudaha ma galaayo. Hooyadeed ayaana dhahaysa, gudaha soo gala. Isagana wuxuu dhahayaa, dadka dhexdooda inaa dhibaato ku suubiya ayaa ka cabsanaya. Hooyadeedna waxay dhahaysaa, gabadheedu waxaa taa macalinka ee ugu jeclayd iskuulkaas, hadeertaana waxaa rabaa aaskeeda inaad ka qayb gasho. Sidaas ayuuna gudaha kusoo galayaa, wuxuuna baranayaa Heather aabaheed. Maalinta xigta iskuulka waxaa imaanaya dad kormeerayaal ah si ay u arkaan Bright fasalka uu dhigayo iyo ciyaalka qaabka uu wax u barayo, wayna ka helayaan. Brightna waxay ogaanayaan si wanaagsan inuu barayo. Markaas kadib waxaa arkayna asagoo Nancy soo waday, aabihiis ayuuna u keenay si uu u baro. Aabihiisa Normanna wuxuu weydiinaya iskuulkiisa inuu si caado u watay inay dhibaato ka jirto. Asagana wuxuu dhahayaa, iskuulka dhibaato saas weyn kama jirto, xoogoo qaanadaha ayaa ku yar, waxyaabo yarna way ka qaldan yihiin, mana u maleynaya sanad iyo hadda u dhow in laga xalay doono. Markaas kadib aabihiis wuxuu dhahayaa, si kastaba ha ahaatee aniga adiga waa kugu faanaa. Laakiin Bright midaas ma aaminsano, sababtoo aabihiis markuu yaraa inuu wiilkeyga waa dhah wuu ku xishoon jiray. Aabihiisna wuxuu dhahayaa, wah waa wax walboo qaldan adiga ayaa xali doono. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Norman iyo asxaabtiisa iskuulka ayaana qaanado keeneen. Brightna arrintaas aad ayuu ugu farxay, wuxuuna ardada barayaa qofkan inuu aabihiis yahay, wayna salaamayaan. Isla maalinta xigta waxaa arkaynaa Bright oo loogu hambaliyeynayo macalinka sanadka. Arrintaasna aad ayuu ugu farxayaa. Dhammaan ardadiisana way istaagaan, wayna u sacbinayaan. Markaas kadib Bright xafladda ayuu isku diyaarinayaa. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa isagoo masraxa looga wacayo, wuxuuna u mahad celinayaa familkiisa, macalimiinta asaga hore wax usoo baray iyo ciyaalka yar uu hadda wax barayo, kana soo qayb gala xafladiisa. Wuxuuna dhahayaa, idinka ayaa wax walba garab igu siiyey, waana ku mahadsantihiin. Ardadana mid mid ayay wax u weydiinayaan, asagana midaas aad ayuu ugu faraxsanaa. Markaas kadib wuxuu dhahayaa, thoracic syndromekeyga waa macalin aniga wax i bare, wuxuuna i bare inaan aniga rajo dhigin, wax walbo aan ku haminayana inaan ku dhaqaaqo. Ugu dambeynna waa ku guuleystay. Filinkeena meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aa ka hesheen, like, subscribe, share, comment intaba noo sameeya. Filinkanna wuxuu noo sheegayaa qof walbo xaalad lasoo gudubto, xaaladaas daraaddeed waxbarashadiisa iyo horumarkiisa inuusan uga harin, uu gaari kara heerka uu u baahan yahay haddii uu dadaal fara badan bixiyo.